Waa maxay sirtan weyn ee aroosaddu qarisay? Muxuuse ninkeedu fagaaraha ugu soo jiiday habeenkii aqalgalkooda, isagoo wata maro dhiig leh oo fadeexad dusha uga tuuraya qoyskeeda hortiisa? Sideese odayga tuuladu u rogay xaalkii oo u kashifay sir qarsanayd sannado badan oo noloshii wiilka gebi ahaanba burburisay? Waa sheeko xanuun iyo murugo badan oo xambaarsan cashar lama ilaabaan ah. Diyaar ma u tahay inaad ogaato xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa ilmooyinka aroosadda fagaaraha lagu bahdilay? Aan wada galno sheekada. Tuulo aad u mashquul badan oo noloshu ay si weyn uga dhex guuxayso ayaa dhawaaqa durbaanada iyo heesuhu waxay muujinayeen farxad aan caadi ahayn. Wuxuu ahaa habeenkii arooska Faaris, oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo tuulada aad looga tixgeliyo, iyo aroosadiisa Nuura, taas oo weligeed tusaale u ahayd dabeecad wanaagga iyo xishoodka. Dadka oo dhammi way ciyaarayeen oo ay heesayeen, laakiin gidaarada qolka aroosadda ee la qurxiyey gadaashooda waxaa ka socday dhacdooyin kale oo gebi ahaanba ka duwan farxaddaas, oo aan gebi ahaanba shaqo ku lahayn damaashaadka dibadda ka socda. Nuura ma ahayn aroosad faraxsan oo ku riyoonaysa nolosheeda cusub, balse waxay ahayd sidii maxbuus ku dhex xiran dharkeeda arooska ee caddaanka ah. Waxay fadhiday cidhifka sariirteeda, labadeeda gacmoodna way gariirayeen iyagoon istaagayn. Qaylo kasta oo farxadeed oo dibadda ka yeerta waxay dhegaheeda ugu dhacaysay sidii dhawaaq dubbe oo lagu garaacayo albaabka riyadeeda naxdinta leh ee soo socota. Ilmaheedu ma ahayn ilmo taabasho ama farxadeed, balse waxay ahaayeen ilmo cabsi dhab ah oo ka dhalatay sir hore oo qadiimi ah, sir ay ku aaday moolka xusuusteeda sannado badan. Maantana waa kan wakhtigii uu soo laaban lahaa si uu u baacsado habeenkii ugu muhiimsanaa nolosheeda. Saacad kasta oo gudubta, laabteedu way isku soo ururaysay oo waxay u ekayd in hawadu ay ka guranayso. Sidee bay u wajihi doontaa Faaris? Sidee bay ugu caddayn doontaa waxa uu nin kasta dalbado habeenkan oo kale? Fikradda keliya ayaa dhiigga ku xijinaysay xididadeeda. Ma u qiran doontaa xaqiiqada oo ma wajihi doontaa qadar geeri noqon kara? Mise way qarin doontaa sarta oo waxay ku khamaari doontaa fadeexad baabiin doonta qoyskeeda weligeed? Waxay gashay xaalad quus ah, waxayna ku dul ooyeysay cod goosgoos ah oo aad u hooseeya iyadoo Ilaahay baryaysa: "Ilaahayow, adigaa og sirtayda, sideen uga baxaa habeenkan? Sideen uga badbaadaa masiirkan?" Albaabka ayaa la soo garaacay, saaxiibteed Amal ayaana soo gashay iyadoo leh, "Nuura, albaabka fur, wakhtigii baa la gaaray." Codkii Faaris ayaa ka soo yeeray albaabka gadaashiisa isagoo ula hadlaya sidii amar ciidan oo kale, kaas oo aan dib u dhac u dulqaadan karin. Jidhka Nuura ayaa soo booday, waxayna eegtay saaxiibteed Amal iyadoo indhaheeda ay ka buuxdo cabsi iyo tuugmo aamusan. Amal waxay fahantay in doorkeedii uu dhammaaday ilaa xadkan, waxayna si xoog leh u habsiisay Nuura iyadoo dhegta ugu hoos leh erayo u dambeeyey sidii qof nafteeda u badbaadinaysa: "Xusuusnow Nuura, waxaad tahay qof ka xoog badan sidaad u malaynayso. Ilaahay kaasho, aniguna dibaddan ayaan joogi doonaa, waan kuu ducaynayaa." Amal way ka baxday qolka, iyadoo Nuura kaga dhex tagtay keligeed si ay u wajahdo masiirkeeda, iyadoo neefteedu goosgoos tahay, wadnaheeduna uu ku dhow yahay inuu istaago. Nuura waxay u dhaqaaqday dhanka albaabka, tallaabo kasta oo ay qaadaysayna waxay ka cuslayd tii ka horraysay. Waxay si tartiib ah u wareejisay qufulka albaabka sidii iyadoo dib u dhigaysa ilbidhiqsiga lama huraanka ah. Albaabka ayaa furmay, waxaana soo muuqday Faaris oo taagan sidii sanam dhagax ka samaysan, wejigiisuna wuxuu ka marnaa wax dareen ah oo aan ka ahayn adayg iyo sugitaan. Erey isma aysan dhihin, balse wuxuu gudaha u galay qolka oo uu si xoog leh u xiray albaabka gadaashiisa. Dhawaaqa xiriirka albaabka wuxuu ahaa mid aad u weyn oo qolka ka dhex yeeray, wuxuuna u ekaa inuu ku dhawaaqayo bilowga dhammaadka. Waxaa xigay aamusnaan culus oo ilbidhiqsiyo socotay, laakiin u ekayd wakhti aad u dheer. Faaris wuxuu eegayey agagaarka qolka, kadibna wuxuu indhaha ku taagay Nuura isagoo fiirinaya baaritaan qabow oo sidii mindi oo kale u jarayay daciifnimadeeda. Muxuuse sameeyey markii ay u sheegtay in aysan bikro ahayn? Wuxuu ku dhuftay dharbaaxo wejiga isagoo tintiisa ku qabtay oo gacantiisa ku miiqay. Wuxuu falkaas u sameeyey si naxariis darro ah, waxa uuna bilaabay inuu jiido iyadoo ooyeysa oo ku qaylinaysa cudurdaaro, isaguna wuxuu la dhacayay garaac joogto ah oo uusan u aabo yeelayn ilmada iyo baryadeeda. Wax yar kadib, albaabkii qolka ayaa si xoog leh mar qura u soo furmay, waxaana la maqlay qaylada iyo oohinta Nuura oo afka furatay. Dadkii ayaa isku soo xoomay, waxaana soo baxay Faaris oo gacanta ku haya Nuura isagoo timaheeda jiidaya, garaacayana, dharkeedii caddaanka ahaana ay dhiig ku wasakhoobeen.
Gacantiisa kale wuxuu ku hayay maro cad oo uu ku wasakheeyey dhiiggeeda, isagoo si weyn ugu qaylinaya tuulada oo dhan horteeda, "Kani waa sharafkiina, kani waa gabadhiina aad igu khayaanteen." Dhammaan dadkii tuulada ayaa naxdin la aamusay. Xitaa muusigii iyo durbaanadii ayaa istaagay. Amal ayaa hore u soo oroday iyadoo ooyeysa, waxayna isku dayday inay ku daboosho Nuura oo dhulka ku dhacday baco iyo marooyin, iyadoo isku dayaysa inay ninka ka celiso. Faris wuxuu ku qayliyey Amal, "Ka leexo iyada, ha u dhowaanin haweenaydan khayaanada ah." Nuura oo dhiig baxaysa, islamarkaana dhulka fadhida, ayaa isku dayday inay hadasho. Waxay ururisay xooggeeda ugu dambeeyey, waxayna ku tiri cod gariiraya oo oohin la goosgoosmaya, "Faris, waan ku baryayaa, i maqal horta. Anigu waxaan u dhacay si shil ah yaraantaydii, kama aanan qayb qaadan wax xun." Laakiin Faris wuu qoslay qosol jees-jees ah oo aan naxariis lahayn, wuxuuna yidhi, "Cudurdaar? Ma waxaad u baahan tahay cudurdaar ka weynkan? Ma waxaad u malaynaysaa inaan ahay qof doqon ah oo rumaysanaya sheekadaadaas rakhiiska ah?" Xaaladda ayaa sii xumaatay. Qoyskii Nuura ayaa isku dayay inay soo farageliyaan oo ay gabadhooda badbaadiyaan. Laakiin Faris wuxuu u hanjabay qof kasta oo u soo dhowaada. Wuxuu ahaa sidii bahal xanaaqsan. Kadib waxaa furmay albaabka bannaanka ee weyn, waxaana soo galay odaygii tuulada, Sheekh Xakiim. Sheekh Xakiim wuxuu ahaa nin da' weyn oo la ixtiraamo, wuxuuna soo galay isagoo socod gaabis ah, laakiin sharaf leh ku socda. Markii dadku arkeen isaga, aamusnaan baa meeshii qabsatay. Wuxuu eegay Faris oo caraysan iyo Nuura oo dhulka dhiig ku dhex jiifta oo ooyeysa. Wuxuu si deggan laakiin awood leh u yidhi, "Waa maxay waxan aad samaynaysid, Faris? Miyay kuwan yihiin guryihii cusbaa ee dadka tuulada? Oohin, eedayn iyo fadeexad? Ma haysataa daliil cad oo muujinaya waxyaabaha aad ku hadlayso? Haddii kale xir afkaaga oo astur gurigaaga." Faris wuxuu isku dayey inuu hadlo isagoo xanaaqsan, laakiin "Waxaan maqlay." Sheekh Xakiim ayaa hadalka ka dhex galay, "Waan maqlay, laakiin ma fahmin. Kani ma aha caddayn, tani waa jaahilnimo. Haddii aad run sheegayso, keen afar markhaati, ama i aamin aniga, arrintan waa in la caddeeyaa hadda." Intaas kadib, Sheekh Xakiim wuxuu u yeedhay nin qariib ah oo la odhan jiray Macruuf, kaas oo ahaa nijaar tuulada yimid sannado badan ka hor. Macruuf wuxuu soo istaagay fagaaraha isagoo leh, "Anigu waxaan ahay Macruuf, waxaana tuuladan imid 10 sano ka hor. Maalin anigoo gurigayga dhisaya ayaan maqlay qaylo xooggan. Waxaan u orday dhankii qaylada, waxaana arkay gabadh yar oo ka soo dhacday saqafka sare ee gurigooda. Gabadhaas waxay ahayd Nuura. Waxaan la cararay dhakhtarka tuulada, kaas oo ahaa Sheekh Xakiim wakhtigaas. Markii uu daweeyey, wuxuu ii sheegay in jugtii xoogga badnayd ee ka soo gaartay dhicitaanka awgeed ay dhaawacday bikranimadeeda. Sheekh Xakiim ayaa i faray inaan arrintan sir u qariyo si aanan u dhaawacin mustaqbalka gabadha yar ee aan waxba galabsan." Markii ay sheekadu caddaatay, dadkii tuulada ayaa aad u naxay, waxaana aamusnaantii beddelay guux iyo canaan dusha lagaga tuurayo Faris. Faris laftiisu wuxuu dareemay in dhulku la go'ay, wuxuuna jilbaha dhulka dhigtay isagoo eegaya Nuura, wejigiisana ay ka muuqato qoomamo iyo naxdin uusan weligii hore u dareemin. Wuxuu fahmay inuu burburiyey noloshiisa iyo tii gabadh aan waxba galabsan, keliya shaki iyo xanaaq degdeg ah dartood. Wuxuu gacmaha u hoorsaday Nuura isagoo ooyaya oo leh, "Nuura, iga raalli ahow, waan qaldamay, waan ku baryayaa, i cafi. Waan iska tiri doonaa wax kasta, dib ayaynu u bilaabi doonaa." Laakiin Nuura waxay indhaheeda ilmaynaya kor ugu qaaday, waxayna eegtay isagoo jilbaha dhulka ku haya, iyadoo codkeeda oo xanuun ka buuxo laakiin xooggan ay ku tidhi, "Cafis? Ma waxaad i weydiisanaysaa cafis kadib markaad i dilayso naftayda hortooda? Kadib markaad dhiiggayga fagaaraha soo dhigtay oo aad ehelkayga ceebaysay? Adigu iima qalantid, Faris, lamana noolaan karo nin aan ii noqonin gaashaan iyo asturaad habeenkii igu baahida badnaa. Ilaahay ayaa i asturay, adiguna waad i fadeexadaysay." Intaas kadib, Nuura waxay la kacday qoyskeeda, wayna iska tageen, iyadoo Faris kaga tagtay dhulka isagoo keligiis ah, ooyaya, oo ay ku habsatay qoomamo aan weligeed ka hari doonin noloshiisa. Ha hilmaaminina inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Sheekadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay, saaxiibyaal. Subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.